Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xoogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya oo gebi ahaanba hanjabaado culus hawada isu mariya. TPLF oo gebi ahaanba qaadacday dabaaldegyada iyo xuska uu sameynaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ugu magacdaray waqtigii uu isbedelku ka dhacay dalkaasi Itoobiya. TPLF oo ahayd qoladii sida nabdoon kursiga ugu wareejisay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya una dooratay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa u arka dabaaldega iyo xuska uu sameynayo inuu yahay mid gebi ahaanba baalmarsan sharciga dalka, iyagoo u arka inuu yahay dabaaldegyada uu sameynayo mid uu guul ku sheeganayo oo gebi ahaanba leba waqtigan xukunka qabsaday sidii Abiy oo xukunka xoog ku qabsaday ayay xooga TPLF u fasireen. Abiy Axmed ayaa dowlad deegaanada dalka Itoobiya dhammaantood ku wargeliyay inay sameeyaan dabaaldegyo waaweyn oo maalinkii guushu xisbiga PP ay raacday oo ahaa 2da taariikhda ee bisha February ee bisha afraad ee wakhtigan aynu maanta ku guda jirno ama maalinkii la doortay, isagoo ah Abiy Axmed habeenkii ugu horreeyay ee xukunka ra-iisul wasaaraha ee dalka Itoobiya uu galbaday ay tahay. Dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada oo u dhexeeya xogaga Faana iyo militariga dalka Itoobiya, iyadoo gebi ahaanba dowladda Itoobiya ay ku guuldaraysatay inay jidadka waaweyn ee gobolka Axmaarada ay isu furto, dagaalyahanaduna ay marbaa marka ka dambaysa deegaano hor le qabsanayaan, guul weynna ay ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya. Xogaga TPLF ayaa gebi ahaanba diyaarinaya kumanaan dagaalyahano ahaa oo si weyn iskaga difaaca weerarka Abiy uu doonayo inuu gebi ahaanba ku qaado gobolka Tigray iyo gebi ahaanba banaysigii uu banaystay dowlad kasta ama deegaan kasta in saacad kasta amar lagu siin karo ciidamada ee aandhaho dalkaasi Itoobiya inay howlgallo ka sameeyaan amniga lagu xaqiijinayo, iyadoo wax sharciga loo maray ama baarlamaan loo maraynin ama dastuur loo eegaya ay jirin. Haddana ay gebi ahaanba xooga TPLF ay u arkaan inuu duulaan waqti kasta uu bilaaban karo. Diyaar garow ciidan oo aada u balan ayaana laga dareemayaa magaalada Makale. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa weli walaac badan ka muujinaya gebi ahaanba Abiy Axmed sida uu wax ku wado iyo gebi ahaanba go-aanadii dhowaan kasoo yeedhay, iyagoo arkay inay saacad kasta deegaankooda uu qalalaasa dagaalgeli karo. Ururka ONLF iyo xogaga talada haya ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay u badan tahay baa laleeyahay gebi ahaanba in ay midayso mowqifkii uu dhowaan qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku sheegay inay xukunka deegaan walba ay saacad kasta ay la wareegi karaan militariga ee dalka Itoobiya. Eritrea ayaa dhoola tusyo waaweyn sameynaysa oo ciidan oo ay ku doonaysa inay gebi ahaanba dalka Itoobiya ay kaga hortagto, iyadoo ciidamada cirka ee dalka Eritrea iyo kuwa dhulkuba ay si saacadlaha u baahinayaan muuqaalo ay ugu magacdareen difaaca dalkooda iyo cadowga oo loo quusgooyo. Dhanka iyo Soomaaliya weli xaaladda siyaasadeed way cakiran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, gebi ahaanba waqtigiisa uu gabaabsi jooga ayaa la kulmaya gebi ahaanba handadaado waaweyn ooga imanaya dowladaha inta badan deeqbixiyaasha iyo xogaga Soomaaliya ku sugan xerada Xalane. Xasan oo hal sana waa muddo ka yar ay uga hadhay ayaa la kulmay mucaarado waaweyn iyo gebi ahaanba muddaxileedkiisii oo ku dhammaaday khilaaf iyo kala tag weyn oo maamulada ee dalka intooda badan una wax xidhiidha una ka dhexayna Xasan Sheekh Maxamuud, sida maamulada Jubbaland iyo Puntland oo u arka gebi ahaanba maamulka Xasan inuu yahay maamul lala shaqeeya maamulkii ugu xuma oo gebi ahaanba dalka Soomaaliya si weyn u kala geey, iyadoo xogaga eesna ay wadaan dagaal aada u culus oo ay ku hayaan gebi ahaanba ciidamada dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, soo dhawaada haddaynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan. Xogaga TPLF ee xaruntoodu ay tahay magaalada Makale, caasimada deegaanka Tigray, ayaa gebi ahaanba si weyn u qaadacay dabaaldegyada iyo xuska iyo gebi ahaanba 7dii sane ee kasoo wareegtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya waqtiga uu xukunka qabsaday. Abiy Axmed ayay xoogaga TPLF ku tilmaameen inuu yahay nin gebi ahaanba baal maraya sharciga dalka iyo gebi ahaanba wixii loo dhibay markuu ku fashilmay inuu samaysanayo title una gebi ahaanba waxba ka jirin, iyagoo sheegay Abiy Axmed doorashadiisii iyo inuu xilka ku fadhiisto mas-uuliyaddiisa ay iska lahaayeen xoogaga TPLF, Ilaahay ka sokowna iyagu ay diyaariyeen inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Hase yeeshee doorashadii Abiy la doortay uu ku tacadiyey kumanaan Etoobiyaan uu xasuuqay, uuna yahay nin dil wadareed geystay, nin maxkamad suga ah.
Maantana inuu dhaho waa sanadkan dalka qabsaday ay ka dhigan tahay inuu isku dayayo inuu yahay nin dalka xoog ku qabsaday, hase yeeshee uuna Abiy Axmed ahayn nin dalka xoog ku qabsadee, nin kursiga si nabdoon loogu wareejiyey inuu yahay, gebi ahaana sharciga uu baalmarayo. Abiy Axmed ayaa 24-kii saaca lasoo dhaafay wuxuu sameeyey dhoolatusyo waaweyn iyo awoodo uuna gebi ahaanba uun dastuur ku ogolan oo xoog loo isticmaalayo, iyadoo xoogaga TPLF ay ka diyaar garoobeen ee gebi ahaanba wax kasta oo uga yimaada dhanka iyo Addis Ababa. Dhawaanun ayay ahayd markuu Abiy Axmed gebi ahaanba baarlamaanka ka sharciyeeyey inuuna u baahnayn inuu dowlad deegaan tallaabo ka qaado, inuu weerar ciriga dhula qaado, inuu gebi ahaanba deegaan qabsado, inay milatarigu ay noqdaan kuwa la wareegi kara saacad kasta maamulada deegaanada, ayagu noqon kara madaxweynayaasha deegaanadaasi, gobol kastana una sharciyad maamul haysanin oon ka ahayn midda ciidamadu ay raalliga ka yihiin. Ayay xoogaga Tigraygu diyaar garow weyn ka galeen. Waxaana la arkayay siyaasiyiinta Tigrayga oo kulamo xasaasi ah yeelanaya, albaabadu xidhayin, taliska ciidanka oo kulamo yeelanaya, ciidamada Tigray oo heegan ballaaran la geliyo laguna wargeliyey inay digtoonaadaan, waqti kastana ay faragelinta la sheegaya ay tahay mid Tigray oo keliya ku eg, maamul si weyn uga soo horjeeda oon ka ahayn dagaalyahanada Fana ee gebi ahaanbaa militariga Etoobiya la dagaalamaya, iyagoo dagaalka uu ka dhexeeyay markii laga yimaado cidda sharciyadda loo xalaashanayo, loo banaysanayo, waqti kasta weerar ciriga dhula wajihi karta inay Tigrayga yihiin. Ciidamadooda lagu wargeliyay inay diyaar garoobaan, goobaha ay u malaynayaan weerarku ka iman karana ay difaac weyn ka galaan. TPLF iyo dowladda ayaa labadii tallaabay Abiy uu qaadayba maaragtay si weyn u kala fogeysay, iyadoo Tigraygu ay maalinimadii shalay ka xanaaqeen dastuurka Etoobiya wax laga bedelay, baarlamaankuna ay ansixiyeen, ay awoodda koowaad siiyeen dowladda federaalka, maamul goboleedyadana awooddooda hoos loo dhigay. Ayagoo Tigraygu arrintaasi u arka ku xadgudub dastuur, ayaa haddana waxaa dhacday in Abiy Axmed uu xus iyo dabaaldeg samaynayo, uu ku leh waa sanadkii aan dalka la wareegnay, waa sanadkii aan dictaatoriyiinta ka takhalusnay, waa sanadkii aan barwaaqada iyo badhaadhaha ay Etoobiya cagaha la gashay, waa sanadkii gebi ahaanba guulaha waaweyn ay soo hoydeen, waa maalintii lagu caleemo shubay Doctor Abiy Axmed Cali. Arrintaasi oo gebi ahaanba ay shacabka Tigray u arkaan mid ku xumaynaha dowladdoodii 27-da sano dalka Etoobiya maamulaysay, ee gebi ahaanba shacabka Etoobiya ay u arkaan midda federaalisinka, qoomiga iyo awood qaybsiga keentay inay dowladdii ahayd xooga TPLF. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan tagnay khiyaaray, deegaanka Soomaalidu walaac badan ayuu weli ka muujinayaa tallaabooyinka dowladda Etoobiya ay qaadayso, iyadoo gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalidu ayna hore kalsooni iyo gebi ahaanba ka mid ahaansho wanaagsan ayna ku haysanin dowladda Etoobiya. Ayaad haddana moodaa sharciyadda la ansixinaya dhammaan inay lid ku yihiin shacabka deegaanka Soomaalida, ayna khatar ku yihiin wadajirka, midnimada iyo kasii mid ahaanshaha shacabka. Ururka ONLF oo maalmihii ugu dambeeyaba qayla dhaan waday kuna hanjabaya inuu duurka gali doono, xabaddana ridi doono, ayna ka dhici doonta Jaantay Reeban, inuu mar kale taageero ka heli doono maamulka deegaanka Soomaalida oo u arka awoodaha uu isa siinaya Abiy Axmed inay yihiin mid khatar ku ah gebi ahaanba xukunkooda, ama inay gebi ahaanba awooddii dowladeed deegaanka ka jirta ay meesha ka baxdo, ayna noqon doonta mid ah wixii dowladdii Cabdiile ka horreeyey ee ila meeraysada ahayd iyo madaxweyne sida badho saabka loola dhaqmo, madaxweyne uu askari maamulo, inay noqon doonto awooddii dowladnimada ee dowlad deegaana ay meesha ka bixi doonto, iyagoo u badan tahay maamulka deegaanka Soomaalidu waddadii khaldanadii uu ku socday ee kala geynta ururka, burburinta difaaca kursiga ahayd inuu kasoo laaban doono, haddana dagaalyahanada lagu wargelin doono inay saacad kasta u istaagaan difaaca deegaankooda. Xogaga Faana ayaa dagaaladii waaweynaa ay ku jireen gulo oo weli kasii hogaaminaya, iyadoo caasimadda deegaanka Axmaarada deegaanahan sida uga fogeen ay xoogagu la wareegeen. Dagaallo culus baana soconaya oo maalin iyo habeenba ah. Xoogagan ayaa wacad ku maray inuuna dagaalku joogsan doonin ilaa ay xukunka laga tuura ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo ay u arkaan mid khatar ku ah qowmiyadda Amxaarada. Nin caddaystay ama gebi ahaanba banaystay bay dhaheen shacabka deegaanka Axmaarada dhiigooda, loona baahan yahay in nafta la huro. Geridu wakhtiga qaar ka wanaagsan noloshee, inaad gamaado, inaad gebi ahaanba ka gabato gumaadka shacabkaada waa guuldarrada gebi ahaanba bini-aadmiga ama shakhsiga. Waxayna Axmaaradu qaadatay go'aan ah inay dagaalka galaan, Gabalkii dhaciya waagii baryaba ay xabadda ridaan, geyigooda ay xoreeyaan, waxay ugu magacdareen guumaystahana geyigooda ka saaraan, gebi ahaanba geerida iyo dhaawaca iyo barakacana saaxiib la noqdaan. Go-aankaasi Axmaaradu qaadatay. Dhanka iyo Villa Soomaaliya weli hawshu ma sahlana, khilaaf siyaasado weyn baa jira, dowladdii way dhaqaaqi leedahay. Xasan wax xalaa ma hayo, shirweynihii waa socon layahay loogu talagalay. Wuxuu arkaa mid noqon doona inay beesha caalamku kasoo qaybgeli doonto, laguna cadaadin doono in dib loo laabto iyo teendhadii, lana dhaho dalkan ay xabaddu ka dhacayso duleedka Muqdisho meel lama geyn kartay Xasanow. Barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.